Qaar ka mid a salaadiinta, oqaasha iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda bariga Burco oo shir jaraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay si adag uga hadleen xadhigii Boqor Cismaan Buur Madoowe, waxayna madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u soo jeediyeen in loo baahan yahay in si shuruud la-aana loo soo daayo Boqor Cismaan Buur Madow. Iyagoo ka hadlayay waxay yidhaahdeen:
Lagu sii daayo si shuruud la'aana, aanay dheg u dhigin, iyadoo loo tegey dhowr jeer lagu noqnoqday ilaa haddeera aan wax ka xaasiliya aanay jirin. Ayaan waxaanu intayada halkan joogta ee ishaleeshay markaa go'aansannay inaannu annaguna shucuurtayada iyo aanu tusno.
Waxaan leeyahay anigu hadalka maanta kari maayo, awal ma badin jirin. Waxaan madaxweynaha leeyahay, aniguna Soomaaliliin waa u weynahay, aadna madaxweynaad u tahay. Boqor Cismaan sii daa oo midha.
Boqor Cismaan Buurmadow, sababtoo ah 25 sannadood baanu naf iyo maalba kula daba taagnay, mana aanu filayn inaad nin ku xidhi doonto boqorka cay way caay. Waxaanu leenahay sii daa, bilshuruud la'aan ku sii daa. Annagana habeen walba af maanu seexanno, war boqorkiiba la sii daayey.
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay eedda aad hayso siday u caddahay ka kaaftoon.
Annagoo ka turjumayna dareennada faraha badan ee ka soo horjeedidda iyo ka xumaanshaha ka turjumaya xorriyad darrada lagu haysto boqorka oo mudaharaadku ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Caynaba inta u dhaxaysa ka socdo, waxaannu ku muujinaynaa madaxweyne, boqorku waa Boqor Muuse Abukar, waa inaad si bilaa shuruuda ku sii dayso.
Boqor Cismaan Buurmadow waxa weeyaan waa madax dhaqameed ay soo dooratay beel ka mid ah beelaha reer Somaliland.
Madaxweyne, bal madaxtooyadaadii iyo cidda kugu xeeran inoo eg.
Waxaan leenahay taariikhdaadii iyo halgankaagii ha khasaarayn. Waxaan leenahay qabyaaladda tan gondahaaga atuur. Waxaan leeyahay madaxweyne u muuqo. Waxaan leenahay boqorka xaal meel baad kaga dhacday.
Qaar ka mid a salaadiinta beelaha la haybsooco oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay cambaariyeen xadhiggii lagula kacay Boqor Cismaan Buur Madow, waxaana xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in la sii daayo boqorkaasi, xorriyaddiisana loo soo celiyo. Salaadiintan ayaa waxay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u soo jeediyeen inuu ilaaliyo xorriyatul qowlka oo ku sheegeen inuu ku ololayn jiray muddadii lagu jiray ololaha doorashooyinka aqalka madaxtooyada Somaliland. Iyagoo ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaanu ka codsanaynaa oo Hakal Media u soo marinaynaa, maadaama oo madax dhaqameedkii ku howlanaa hawsha saamixi weyda wakhtigu inay la kulmaan, in insha Allahu tacaalaa boqorka xorriyaddiisa u soo celiyo iyadoon shuruud iyo ma garanaysaa wax la midtoon aan lagu xidhaynin. Boqorku wuxuu ka mid yahay boqorada reer Somaliland, wuxuu ka mid yahay boqorada Soomaaliyeed, wuxuu ka mid yahay boqorada Africa. Waa nin culus runtii. Bini-aadmiguna waxa weeyaan de hadduu hadlayo ama wax dhaliilayo ama wax sheegayo waa ka dhici karaa, la odhan maayo muxuu khaldamay, oo xadiiskii rasuulkeenaba ahaa kulla ibni aadam khata wa khayr khata'ina tawaabuun.
Mudane madaxweyne, markii uu dowladdii kaa horeysay ay ku fadhiday kursigaada maanta ku fadhidid, in badan ayaad ku doodi jirtay amaad ku halgami jirtay dimuqraadinimada, xorriyatal qowlka in ma og tahay sidiisa loo daayo oon cidna lagu caburin. Tii maanta waxaad moodaa dowladdaadu inayna wax kaleba ka shaqeynayn oo wuxuuna ay caburinayso. Boqor boqorada ka mid ah reer Somaliland ama madax dhaqameedyada ah wuxuu sameeyey oo annagu gafa oo weyn, dee waxa uu ku qoriyey joornaalada ama telefishinada toosin bay ahayd ama dhaliilo uu arkayay bay ahayd. Haddii la leeyahay qofna yuuna wax sheegin oo laysku afduubayo amaba laysku xorriyadda layskaga qaadayo, hebel baa hadlay, maalin dhowna waxaa dhici doontaa in aragtidana la yidhaha hebel baaba cid soo ego laysku xidho.
Madaxweynuhu markii uu mucaaridka ahaa, yacni wuxuu la saaxiibaa xoriyatul qowlka.
Xorriyatal qowlka aad buu u ayidi jiray, saxaafadda aad buu u ayidi jiray, saxaafadda in la caburiyo muu ogolaan jirin. Salaadiinta ku hadlaysa xorriyatal qowlka in la caburiyo muu ogolaan jirin. Dowladdii uu Riyaale ka ahaa madaxweynaha muu ogolaan jirin. Maanta waxaad moodaa xorriyatal qowlkiiba inuu madaxweynuhu dhakada kaga taagan yahay. Boqorkanna waa in la sii daaya iyadoon wax shuruuda lagu xidhin oo xorriyaddiisa loo sii daaya.